Rugta caafimaadka ee Hargeysa Canadian Medical Center oo ku taalla xaafadda New Hargeysa, ka soo horjeedka Maamuus Hotel, kuna dhegsan Golden Hotel, waxa ay dadweynaha ogeysiinaysaa inuu Kanada dib uga soo laabtay Profesor Axmed Xaashi Faarax oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada jidhka gudihiisa, internal medicine, iyadoo cudurrada uu ku takhasusayna ay ka mid yihiin kuwa ku dhaca beerka, wadnaha, keliyaha, dhiigga, qanjidhada dheecaanada sii daaya sida thyroid, macaanka ama sonkorta. Xarunta oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo leh, waxay dadweynaha ku nool Somaliland, Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ogeysiinaysaa inay sidoo kale wakiil u tahay caymiska caalamiga ah ee Cigna International, islamarkaana bukaanka haysta caymiskaasi loogu shaqayn doono lacag la'aan. Wixii faahfaahin intaa dheer kala soo xidhiidh taleefannada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa rugta caafimaadka ee Hargeysa Canadian Medical Center.